Taliska Ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin guud ka bixiyay khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay meel u dhow Isgoyska Sayidka ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay Booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in qaraxa abbaare 9:10 subaxnimo gaari ku soo raran waxyaabaha qarxa noociisu yahay Noha saddex albaab ah ayaa soo jiiray barta hubinta gaadiidka ee u dhow isgoyska Dabka ee ciidanka booliska. Ciidanka oo rasaaseynaya ayuu soo gaaray barta hubinta gaadiidka ee u dhow isgoyska Sayidka ee laga hubiyo gaadiidka galaya madaxtooyada. Qaraxa ayaa dhacay dadka oo ka feejigan dhawaaqa rasaasta iyo qaylo dhaanta ciidanka, kaasi oo sababay khasaare dhaawac ah oo gaaray ilaa 7 ruux iyo burbur hantiyadeed oo 8 gaari yaryar ah iyo 9 mooto bajaaj, walow aysan jirin wax khasaaro dhimasho ah oo dadka ka soo gaaray goobta marka laga reebo naftii-haligaha watay gaariga qaraxa. Ilaah mahadii, feejignaanta ciidanka ayaa sababtay in dadka laga badbaadiyo khatarta lala damacsanaa ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.